Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Anigoo ah Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan, ahna guddoomiyaha jaamacadda New Generation University, khibradna u leh maamulka, maareynta, xalinta khilaafaadka, siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, muddo badanna aan ka howlanaa sidaan qeyb uga noqon lahaa horumarinta waxbarashada tacliinta sare ee dalkeenan Jamhuuriyadda Somaliland, in badanna aan kusoo shaqeeyey taakuleynta arrimaha bulshada. Waxaan go'aansaday inaan ka mid noqdo musharaxiinta golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, insha Allah biidnillah. Waxaan kaloon jecelahay khibradda iyo aqoonta aan leeyahay inaan ugu adeego bulshadeyda si daacadnimo ay ku dheehan tahay, khaasatan bulshada ku dhaqan gobolkan Maroodi Jeex. Waxaan kaloon jecelahay qof walboo muuqayga iyo magacaygaba garanaya inuu igu taageero hiigsiga iyo himilada aan leeyahay inaan ka mid noqdo musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaan iga rajeynayaa inaad codkan ay siin doontaan. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.